Adigoo qol la galay oo ku qaawiyey, see maanta noo tiraahdaa? Ma garan karo inay waxay ugu tiri gabar baan ahaa, waa ku qaatay. War ma nalkaa laguu dansan jiray? Nacalaa shaydaan ku yaal. War mataa beenaa laguu khalday? War ma labada lugood baa laisugu kaa qabsaday? Ha, bal waxaa noogu sheekeynayso annaga eeg. War yaa dhegayso, war tooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadaal, soo dhawaada meel walba dunida ka joogta, halkaaga daawanaysa majaalka Xidigaha Banaadir. Fadlan adigu cusub subscribe saar, gabalka fursad noqota daawadaha ugu horeeya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii Shiine. Maxaan dhihi lahaa, Shiine ayaa Coley ayaa arrintii Kamaal Cabdul kashifay oo banaanka soo dhigay. Anna waxaan rabaa inaan intaan ka faaqiday kan ka faaqidan inaan muuqaalka Shiine Culey soo daawano waa rabaa saa wax u fahantiin. Horta maalmahan amba sidii dadka ugu dambeeyey Turkiga aadaya, waxaa la ogaaday inay Yurub inay tagagalaan rabaan. Yurub dadaa u rafaado lug ku tagay, dadaa waxaa waaye doon iyo magafa u maro rafaaday. Marka adinkana waxaad rabtiin inaad tartiib ku tagtaan. Kamaal Cabdi Daraad waa ogeeday, videogan waa soo dhigay, wuu yaalaa channel ku yaala, waa ka daawan kartiin. Wuu dhaartay, kitaabkuuna ku dhaartay. Anuu ma ogeyn inay caruur soo dhashay kulaha. Arshiile Culi kaaga dara wuxuu sheegay. Arshiile Culigu adaguna xishoobay sidaa ku dhaa saaxiibkaygu, maqaayadaada qofkii soo gala waxaa waaye farahu ka gubtay. Marka arrintii waxaa waaye waa la kala cadeeyey, banaanka lasoo dhigay, Shiine Culiyaa ka hadlay. Marka Kamaalna waa la wada ogaan rabay arrintaas, waa laga wada hadli rabay, dhammaanteena waa ogeynay. Horta qof adiga aad u dhaxday sideedaa ku ogaan karin inay wax soo dhashay, inay wax hadda kadib yacni ay gabar tahay? Taasaa isweydiin mudan. Marka Kamaal Cabdul taas asuu og kaskiisa u qariyey. Kamaal horan kugu sheegay, horta inta badan wax walba asaga dhibaato u samaystaa. Marka asiga kuleeto hadda way ku caddahay yacni inuu baasaboor rabay oo Yurub inuu gala rabay. Marka taas ayay ahayd dadka dhan ay ku wada eedeeyeen inuu Kamaal oo rabay inuu Yurub aado. Marka Yurubtiina way fashilmi rabtaa haddaa gabadhii inay ku caddaa lama ogo, ninka inuu weli qabo iyo inuu furay. Kuleet haddii ku caddaato, hadduu furana kuleet Kamaal waa u geli doontaa, si u dhici doontaa. Marka arrinta saasay aheeday. Shiine Culeyaa meesha soo galay oo shibka ahaa arrintan intii socotay oo uu ku wargelayay meeshay ku dhammaan doonta. Markii ay laislahay arrintii way dhammaatay, Masar Shiine ha soo kacee maqaayadda Kamaal ha ka dhex qadeeyo. Waa jirtaa maqaayadadan ka dhex qadeeya hore u jirtay. Marka Kamaal maqaayadiisa waa laga dhex qadeeyey. Kamaal Cabdul bogodka waa soo galay. Marka Kamaal waxaa laga rabay arrintaas in sayta u sheegaa laga rabay, laakiin sayta uma sheegin. Wuxuu qariyay, wuxuu yiri gabadha aan ma ogin caruur inay soo dhashay, mana ii sheegin, mana la soo guursan. Yaa sideed caruura dhehine, shan caruur ah loo shan caruur ah meelay ka soo baxday. Shan caruur waa shan caruur ah ayuu yiri. Ma ay ahayd waxba ma jirin oo caruur ma dhalin. Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Asxaabta qaali, horta fahansantiin kow channelkayga subscribe ii saara, midaasaa muhiim ii eh. Horta marka Shiine Culey u daadegayna videoga soo daawo, wax walbaad ku ogaan doontaa. Shiine Culey ayaa arrinta ka hadlay. Shiine Culey wuxuu ku sheegay videoga soo daawo.
Yaa rabbi dheh, war soo noqo, war kitaabkanaa beenta ugu dhaaranaysana dhig baan ku leeyahay. Waryaa, runta sheeg, xaqiiqada u soo dhawow. War waxaad tidhahdaa, war nio Yurub baan jeclaystay, gabadhaasi ha ku dhoofisaa isiri, saasaan maaragtay ugu dulqaatay, waa arkaya inay habar tahay.
Waxaan caddeyn u helay in ciyaalka ayada ay dhashay.
Horta dhammaanteen waxaan ka dharagsannahay Soomaalidu inay qurbaa aada u jecel yihiin oo si ay usoo gaaraan dhibaatooyin badan kasoo maraan. Alla maxaa Soomaali taatika qurbaha ku timi? Doon waa lasoo fuulay, yaa magafo waa loo soo galay, waa loo soo lugeeyey, laakiin taatikada hadda ka fashilantay ee Kamaal Cabdul ciyaaray waa mid another level oo aanan horey u arkin. Wiilkaasi wuxuu inoo ku sheekaynayaa habar aa u jeedaan oo sideed dhal ah oo caruurteedii saddexna aakhire ka xiratay, shanna u nooshahay oo daba joogaan oo isagii la hadlayaan oo maandho hooyadayo noo dhig ay leeyihiin, oo ninkeedii daba jooga oo leeyahay waranaa qabay Faransiiska dalxiis iga aaday, inuu maanta leeyahay waa ay khaladay, waxay tiri gabar baa nahay, saasaan ku guursaday, saasaan ku qabay. Waryaa, war dhoofkii ku qaatay kuma dhigaan ku idhi, dhoofkii ku qaatay kuma dhigo. Gabadhaana waxaan leeyahay ma sixranid, waxna ma qabtide, adna dubbaa ku qaatee, dubbihii ku qaato carruurtaada aa u dafirtay, adna maandhay kuma dhigo adigana.
War Kamaalow, Turkigaa joogtaa, waa kuu dhaaranayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. War Turkigu waa Yurub, war tan waxba ma dhaamo, cayr baan dheernahay. Maandhow isaga iimaanso oo joog, waa suurtagal 2 sano kabacdiba isagu sidaan xogta ku hayo inuu cayr bilaabo. Nin joogsanaya mihid, nin Yurub waxaan annaga nooga muuqan looga sheego usoo socdaa tahaye. Wari maandhow, reer dame oo dhisan ha dumin, habar dambena ha isugu qaadine. Waxaa yeelaysaa qof Yurub, qof Turkiga joogaa Yurub waa u dhowdahaye. War maandhow, caagadaada soo biyeyso, wadadii Soomaali soo jeexi jirtay maandhow soo qaad, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Waa Shiine Culay oo doonaya inuu ka hadlo arrintii soo gabagabooday ee maalmaha kan oo dhan dadku ay hadal hayeen, oo kaa codsanaya muuqaalkiisu hadduu kusoo gaaray inaad sii share garayso channelkayga YouTube, haddaa ku cusubtahay inaad subscribe iisoo saarto, boggayga Facebook follow soo tiraahdo, like iyo commentigana aa iisoo badiso. Horta tan oo kalea dhacaysa anigu isma lahayn. Haddee oday gar badan soo qaaday waa ahay, inaysa weynaha Facebook iyo YouTube waa ahay, waxa kan xataa ma maqal. Islaan soo istaagtay, anigu gabar baan ahay, caruur ma dhalin, caruurteedii oo la hadlaysa, hooyo macaanto hana dafirin. Arqoftu qalbi adakaa, arqoftu beer adakaa. Wartani qurumo soo socda bay hordhac u tahay ama aakhiru samaankii bay calaamad u tahay. Waxa laga hadli kara ma aha. Gabadhaas ninkaa dhalinyarada ah anugu waxaa odhan karaa waa jeclaatay, waxbaa istusay, sheekadeedu waa sheeko cusub. Nin Soomaali ah waa la arkaa oo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo u dafira oo xoogaa uga dhaca si uu gabar miyara ah u helo, waa la arki jiray oo uu gabdhaha ku shukaansada, anigu xaas ma lihi, caruur ma lihi, hadduu doonana ku guursada. Laakiin habar, anuu gabar ma oran karo, waa aragteen yaa soo istaagtay oo sideed ciyaara dhashay oo 97-dii la guursaday, guriga hooyaday iyo aabbahay baa canjeelo saacadda taariikhdaa ku cunay. Been idiin sheegi maayo, anigaa arkaysaan oo maanta intaa la eg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guriga hooyaday iyo aabbahay baan canjeelo intaa ka cuno baan iskuul ku jarmaadayay. Maxaa ka hadlaysaan idinka oo weliba kalaaska labaad ama koowaad ahaa? War waxa kan waxa laga hadli kara maaha. Gabadhaasi haddayba filinkaa iyadu soo dhigatay, war Kamaal Cabdul maxaa ku dhacay? War Kamaal, taariikhdee ku nooshahay? War maxaa ku helay? War maxaa annaga maanta intaa kitaabka usoo qaato u leedahay waa idiin dhaaranaya?
Wada videoga guleed sad u aragtay, fikirkaaga ila wadaag. Aniga qosala isku celceli hooyaa. Marka Shiini wuxuu dhahay guleed waa maqasheen. Marka asxaabta qaali, aad mahadsantahay. Jalkii kuwaasata subscribe iyo saar, gambalaalka furo, sad noqdo daawadaha ugu horeeya. Waxaan ahay anigu Cumar Keenaan, adinkuna waxaad tihiin Team Xidigaha Banaadir. Intaa videoga mid lacan aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaas iyo amaana.